Degan degan daba dhuub boosa loo baneeyo. Aa kana saxaaf.
Saxaafna waa karaa.
Laandheero laandheer dhalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Shaqaalaha baa kula hadlaya, soo dhowow.
Meeshaan maxaa ka socda, walaalayaal? Walaalayaal, meeshaan maxaa ka socda?
Meeshaan waxaa ka socda dagaal.
Yaa isdagaal iga dabageeyaba, waxa sheeka ii haysaan caawe.
Haa, meeshaan codkii baa shiday xalay.
Haye.
Asoo nadiifan adaa noo hayso, noo shidi doonta.
Jugtaas jimcadihii ugu faa'ida ee dheheen reer Xamarweyne, mogta.
Haye.
Siray dadkan gobolada ka yimid reer Muqdisho yaqaanaan.
Annagana waa sheen xataa saxaafu, annagana waa sheen xataa.
Aawa Agshay, Agshay, noo fasir jugtaas jimcada iyo fayda maxaa laga wada saaxib?
Dadka raba inay annaga nala jaarjagareeyaan, adduunka maskax baa wax lagu maamulaa. Madaxweynihii dhammaa ee Venezuela isagoona qof dhiman aa gurigiisa lagala baxa isaga xaaskiisa.
Aad iyo aad.
Waxa looga shaqaysiiye xoog ma ahayd, maskaxay ahayd. Ninka dhan oo furayaasha u haya iyo gabadha gurigu xaaqaysata cashada u geysa ugu dambaysay aa dhiil ku jiray, ma oga, laakiin isaga wuxuu qaadaya hees uu soo qaayay.
Maxaa u Maxaa u gol leedahay marka hadalkaas? Maxaa u gol leedahay?
Waxaan ogol leeyahay, anoo saxaaf qadka ugu jiro yaa Bon Xamaru soo hadlaya. Markuu Bon Xamaru soo hadlo, waxaan leeyahay waxaan maxaa dhahnaa, saan saan dheh. Wuxuu rumaysa waa saxaaf, wuxuu dhaw ninka aniga ima duubayo. Waxaan dhaha wuu ku duubayaaye, adiga saan ku dheh. Saxaafa waa kana u fadhiyaa, saan ku tusiyey, ani waa duubay. Haddaan rabtiin ani saxaaf waxaan ku hadlayna, codka waa kanaa, waa shidi karaa ka hor.
Horta waxaan leeyahay waxaan leeyahay
Intaan duubista bilaabay dadkii
Istakfirullah, intii aan difaacay oo aan lahaa war Daahir ninka horteeda ha ku cayn, Daahir horteeda ninkaas waxaas ha ku dhigin.
Laakiin waa ku sheegay Waxaan ku yidhi haddaa ku tiraahdo shaqaale iyo waa candhaweyne, ninkaa wuu ku duubaa, wuuna soo daynaa, wuxuuna u shaqaynayaa Jabra a soo dirsadaan ku dhahay. Fiiriya aniga hadalkii, fiiriya.
Wallahi intelligence, intelligence. Aa idin warrama marka in yar.
Haye.
Horta aniga ninkan gariiqaan la yiraahdo WhatsApp kama hayo, Snapchat isuguma jirno, baraha bulshada la isticmaalo idil hal meel oo aan ka wada hadalna ma jirto. Markii ugu horreysay taleefanka Snapchatka adnaan kala hadlay, maalintaasaa iigu horreysay. Waxaanu ku qoonsaday hadalkii ahaa in adeer libinta Daahir Calasow ha naga siin, ama adiga qaado ama annaga aan qaadano. Markaasaan ku yidhi libinta la qaadanayo maxay tahay? Gabar maskiina wax ka maqan yahay, haddii aniga igu maqnaan lahaayeenna su-aal maba geliyeenba, intaa waco waa gabadheedii fartaa ka saari lahay. Libinta la qaadanayo oo aa ka sheekeynaysa maxay tahay? Ninkii wuu baxay, wuxuu igu arkay Daahir meeshiisa. Markaasuu adnintuu soo wuxuu yidhi Daahirkii aan ugu digayey wuu u tagay Saxaaf, bas waaye, aniga isaga waan kala dhimanay. Waan la yaabo, shibaan ka iri, cidna uma sheegin. Marka maadaama aan wax xiriir lahayn
Shada 1 million ku tuura commentiga anaa xiree.
Maadaama wax xiriir aanan lahayn oo meel uu igala soo hadlo oo friend aan ka nahay aysan jirin, wuxuu yidhi wiilal saaxiibaday ah uu yidhi bal u taga ninka markaa agtagtiina waxaa iska dhigtaan qof ilaa hadlaaya iyo strategic planka. Already nin dee 2009-kii ka dagaalamayay maxkamadaha Hague iyo Guantanamo Bay dad ka soo saaraya inuu meesha fadhiyo, wax istaraatiiji dejiye maba ogaba. Marka ninkii isaga ahaa waa la ii sheegay in uu rabo inuu cod duubto. Jacayl Sundus uu qabo uma socdo, naceeb ani uu ii qabana uma socdo, wuxuu u socdaa Daahir Calasow. Markaasaan yaabaan ku yidhi qof walba haddaad Daahir Calasow ka dhex aragtid, alultim waxaa tagaya heer qofkii saaxiib lahaa Daahir Calasow ama qolkiisa taga ama ku aragtaba inaad baloogto. Marka munaafiqnimada iyo dibindaabyada cawaaqibtaanay leedahay in 4 saac caawa waxaa ku ballantay haddeer la sii daayo oo Soomaalidoo dhan arkaan. Kolley hadda isbitaala lala cararaa u malaynayaaye, Ilaaha caafiyo, waxaan ahayn ma dhihi karo.
Xalay ka waran annagoo hawsha la socota markaa ay tiri waraa in adeerkay Boon Xamarow ma dhihi kartid.
Istakfir istakfirullah, istakfirullah. Istakfirullah. Intii aan difaacay, alla maxaan difaacay, alla maxaan ku iri erey qalad laguma dhihi karo.
Walaskii imaha.
Waxyaabaha ugu badan Daahir Calis oo kugula dagaalsanaa garyaqaan qeyb uu ka ahaa mogto.
Haye. Maya.
Marka waxa waaye waa ka istakfirullah.
Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay meeshaan Fiiri, qofka dhan aa umalayso qof weyn, cunuga yarkaa ku shaqeysa.
Hadda wixii cusbala'aanaa ka dhigteen, wixii 4 saac habeenimo la ballasho cusbala'aanaa ka dhigteen.
Fiiri, qofka aa u malaysaan.
Waa isbitaalkiyaa laga kashifay.
May Daahiro, Daahiro, maxaa ku keentay Daahir anoo ii shaqeeya kelimadaas marka ay tiri? Aniga waa yaabay, maxaa ku keentay?
Haddii kale saan ma kugu warrami lahayn, kuma dhihi lahayn credit-ka aniga si iyo wuu kaa shaki lahaa. You have to inaa ii adeegsato magaca Candho Weyne. Candho waa shaqaalahayga, ninkaas waa odaxunoo ceebaysan. Marka waxaas istimcaasho wuu iska ballaqay, wuu isballaqaya ilaa ma wax kastuu kaala hadlaya. Laakiin haddaad tiraahdo mayo ninka wallaahi bilaa saan waaye iyo Daahir
Codka xaa dhiman? Codkii wixii dhan maa noo sii daysan.
Horta Daahir, horta ma ogti, horta Daahir, ma og tahay hadda ninkaas asagoo saas u socda hadduu wax duubitaan bilaabay, qof dambe oo la contact garaynaya ma jirto.
Maya, ana waxaan ku qosle mataqaan hordhaca. Hordhaca waxaa ku qosle 4 saaca habeenimaan soo gelayaa, cod kasta oo ku saabsanna waa sii daynaya ilaa 4 saac laga gaaro haddii aan YouTube-ka la siin. Aniga marka qodobaha marka meeshaas iigu jiro, Saxaafa wuxuu yidhi YouTube-ka anaa haayo, duubisna waa socotaa, odagay Candhana waa sheegay.
Ina adeeray, horta ma iska hadlaynaa?
Bal sheekadaas ha iga jaahil.
Ina adeeray, ma iska hadlaynaa? Aqoon hadduu isku difaaca Minneapolis lagama celiyeen. Marka dad
Xalay maxaa ku dhaca mataqaanaa? Wuxuu hadlayaa 13 daqiiqo asagoo mute ku jiro hadlaya, saasuu leeyahay.
Xanfresh beejkeedaan ka arkay Xanfresh.
13 daqiiqo waxaa loo qoraa: war joog, war cod ma jiro, war mute ka bax, war hadalkaaga lama maqlo. Wuu wataa asaga, marka joojin maayo. Hababababa.
Hal mar, hal mar, Daahir oo iisug. Saxaafi maqle tali saxaafi.
Saaxiibka waxyaabaha uu igu aaminay maxaa ka mid a mataqaanin?
Sida.
Yaa sheegi kara waxyaabaha uu igu aamino, uu saas igula sheekaysto?
Boon Xamaro, Boon Xamaro adhin, Boon Xamaro adhin, saaxiibkay Boon Xamaro adhin.
Waxuu kugu aaminay Daahir.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa? Hal su'aal ma weydiin, anaa weydiiyaa ii su'aal.
Daahir anuu ii shaqeeya, anaa baa ii shaqeeya, anaa ka wax uu og yahay male.
Hal mar. Waa saxaafo maqle.
Haye, Haye.
Mii maqashaa? Nin waxaa ku weydiinaa qorshaha ah ninkan inuu banaanka iskeeno, wax kasta anaa gacanta ku haya, arrinkaas iga dabageey. Ma adinkaa ka dambeeyey mise?
Niyo, horta hore midda ugu weyn uu igu aaminay waxa waaye anaa hayo haddeer kaamirada maku furaa, laabtoogeyga kaaga daaraa, wuu qoslo kala babata, ma arkin miya?
Kal ilaabta farxadiisa ka shaqeynaysa in adeerka farxadiisa ka shaqeynaysa.
No, farxadiisa
Saaran yihiin qolkay saaran yihiin hadda, qolkay saaran yihiin waa ku jirtaa.
Aan ku saxo, aan ku saxo, farxadiisa kama shaqaynaynine, farxadaan u abuurayay.
Fiiri.
Farxadaan u abuurayay. Marka waxa waaye, warnimayahow, straight ha lagu socdo. Ciddii munaafaqad iyo waxaa la timaado iyaday ku laabanaysaa, sababtoo ah dadka qaarkii waa dad aan la munaafiqayn karin, waa dad aan loo gamban karin, waa dad hortaa soo shaqeeyey, waa dad hortaa ahaa lajamiin, waa dad hortaa investigating ahaa oo baaritaano iyaga samayn jiray. Hadda dee daraad inaa imaado, haddii aad isku daydo nin 2008-dii iyo toddobadii iyo lixdii ee wareysanayey Madaxweyne Xasan Sheikh isagoo ah guddoomiyaha xisbiga PDP isagoo ah, haddii aad isku daydo waxaa la kulmaysaa tan oo kale, cawaaqibtan oo kale ayaa la kulmaysaa. Xasan Sheikh isagoo xisbiga waxa ka ah oo ummadda u shaqeynayo, lambar 4 biyaha ka bixinayo, meesha biyo fariisadka ah intaa u tagno aan kusoo wareysanaynin, adigana maantaa rabtaa inaad ila challenge garayso. Intaas ba aan kula challenge gareeyay, waaba ka xumahay walaal, raalli ahaa.
Okay.
Raalli ahaa.
Okay, Daahir Cali soo iscaaf, hal su'aal aad weydiiyaa marka. Daahir Cali soo iscaaf, hal su'aal. Su'aasha aad weydiinaya waxay tahay, fiiriya nimanyahow, hanjabada meesha taal, haddaa uu YouTube-ka wareeji weysaan caawa soo qarxee Allah, ma wax kalaa jira marka? Mase wixii baa waxaan waa
Hanjabaadaas no, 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 Daahir u kaana ugu jawaaba.
Inaadan hanjabaadaas hadduu wax ku keenayo, wiil gaadsan ah oo dir ah gaarigiisa ma galeen, nin Habargiira gaarigiisa u geli lahaa. Hanjabaadda taasaa lagu tuuray.
Codka horta noogu celi, codka noosha soo sooye aan dib u dhegeysano.
Maya, codadka wax kalaa dhiman miya mase waa intaa waxaa laisugu hanjabay?
Intaas.
Waa socda codadka, waa socda codadka, maba dhamaanayaan.
Hal mar aan ka hormarsado, hal mar aan ka hormarsado. Tan la leeyahay YouTube-ka Sundus ayaan le way usoo dhididay, way usoo dadaashay, way usoo tiiri tacabeeshay. Mar walbo YouTube-kaas iyada xaq u leh, meel kastoo jirana waa Daahir tii uu ballan qaaday inuu soo celinayo, uu keenayo xilliga la siinayo. Laakiin walaalow, adiga lagalama tashanayo, adiguna amarkeeda ma lihid, ma bixin kartid adiga amarkeeda. Inaad amar noocaasi bixisana darajadeeda maadan gaarin. Allaha ku gaarsiiyo. 15 sano camal ayaa ku harsan. Marka 15-kaas sano soo dadaal insha Allah. Codkii igu celiya, ku raaxaystay.
Codka noogu celi, codka Boon Xamar noogu celi.
Bismillaahi raxmaan.
Laakiin codka waxaa ku jira Daar Calasow Saxaaf asagoo dhahaya bahashi anay ugu foorartaa oo dadkii oo dhan baa ii wejigadeen gabadha.
Hadda dee Recording u socda dee qofka markuu horta mid horta inaa barataan waay, ma ogtahay?
Recording noo socda, Dhegeyso, hadduu dhegeyso, hal xabaan ku sheegaa, dhegeyso.
Qofka markuu wax duubayo codka waa aragteen Saxaaf inuu fresh yahay, ma fahmay?
Dhegeyso, maya, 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 hal xabaan Haddaan gabadha waxayd aniga haayo iyo hadduu Saxaaf haayo, yaa wax ka bedeli kara?
Qofka markuu wax duubayo.
Yaa hadli kara?
Nokaan one.
Ayadana hadli karin, qof kale hadli karin, daaroodnimiisa ku hadli karin.
Laakiin anigu waxaa qabnaa haddaad haysaan gabadha waxeeda in la siiyo.
Dhegeyso, waxaasoo dhan waa laga baaraandegay. Qof juuq dhihi karta ma jirto meeshaan, baqbaq iyo ma jirto.
Dhowr marka haddii aan waxba laga bedeli karin.
Inaan ku wareejiyo maantaan usoo xaliyey, xilligaan doonana ku wareeji karaa. Qof laga
Xamar wuxuu yidhi gabadha haddaan la siinin.
Waxaas waa ku kacsannaa annaga, waa ku kacsannaa waxaas haddaan maqalno. Saan hala yeelay iyo haddaan maqalno ku kacsannaa, taxtigaan la aadnaa qofka. Marka waxaas ama isagaba ha hayo ama anigaba aan hayo, annagaa markaan doonna wareejinayna baalkaas. Qof hadli kartaan ma jirto.
Hadda marka waxaa leedahay gabadha YouTube-keeda u keen, waa kacsanay.
Qofkii dacwad qaba looyaraa jira, ha doonto maxkamad ha aado, booliiska ha u dacwoodo, ama hana soo habaaro ama hana soo feero oo dagaal iyo xabadha soo qaato. Wax kaloo meesha yaalla ma leh. Maanta hore iska calaacalayso, qof iska calaacalayo waaye. Maanta hore dhahayo waxaan saan yeelaa inta fiiri. Waxaan awoodnaa annaga inaan luuqa kuu soo galno, adiga ku duubno oo sii dayno oo saa kuu bahdilno kusno. Markaa balanta qabsatana intaan kuu aamusno codkagaa sii shidno. Hay.
Wixii dhammaa baarixiyaa ka dhigteen.
War waxa kaaga daran wuu botay mogta, wuxuu yidhi Daar Calasow Saxaaf haddaad dhiibi weydaan cod siraan soo kashifaya, waana kan waxaa leediin yaa wax ka bedeli karaaba ku haysaan.
Sameynay ma wax sameeyo isaga, ma wax sameeyo isaga, victim no, isaga victim oo tacbaane, isaga ma wax samaysto.
Aniga midaan kala yaababa waxa waaye mataqaanaaba oo aan filan waay waxay ahayd cod intii lasoo duubay beejka lasoo gela, waxaa la yidhi no 4 saac waxaa igu soo dhacday anoo 9-kii bilood intaan dhammaystay oo fool la iga waayo 4 saac la ibilamiyey. Tiyaan soo xasuustay. Gabdhaha qurbaha joogana weydii oo aniga ila mid ah.
Cabdul soo qabo.
Codka noo dhamaystira, Codka noo dhamaystira,
Akshayo Cabdul soo qabo.
Codka nooshada, codka nooshada mundaha laga galo.
Ma codka waa shideenaay, wax yar jaanisna sii.
Haye, shid Cabdulka soo qabta codka nooshada.
Ma Taleefonka soo daarmanayno, wax yar jaajarka geliye.
Haye.
Waa wax yar ii dulqaat, falanqada sii wata.
Waxaa lii soo qoray ninka maskaxda ka qaran joofta lii soo qoray xagada waxaa saar.
Aniga hal kelmaan qaatay. Ninkii Isaaqa ah oo Burco joogo guri barwaaqo wuxuu dhahay ninkaan Daari Calisow guduhu ka fiiray. Wallahi kelmaddaasaan qaatay.
Daahir, ereygaas waa hirgalas, ereygaas waa hirgalas.
Wallahi
Waa galay.
Ereygaas wallahi waa inaan lacag ka bixiya.
Muxuu ahaa guri barwaaqu yidhi marka noogu celi.
Waraan ku salaamayaa Daahir iyo Jiista iyo Gurceel iyo Huulka iyo dhammaan inta asxaabta meesha saaran baan wada salaamayaa. Daahir, adiga horta rubad maataa rubad waxaan see ku soo heshay, laakiin hal saacada hoos ka qusliyey waxaan see ku soo heshay.
Waa professional ma anagu ma dad yaro iska ribaadiyalana adiga waran.
Daahir baa
Wallaahi bilaahi kashif baa ka dhacay.
Shaashada 1 million ha lagu tuuro.
Codka ma daaraya shaashada.
Daahir baa ku darti.
Qofka saa yiri Daahir oo hadalkaa dhahayso.
Codka ma shidayo ilaa shaashada 1 million la gaarsiiyo. Shaashada 1 million ku
Gurceel iyo Hulka ma maqlaysin? Gurceel iyo Hulka waxaa iga daran labada nin oo codka laga haya inta nala saaran waxyaabaha aan u qaadan lahaa
War maya war esheew ninkaanu ninka legdada kama kacamaya, asiga ma iska daaya dadkan.
Maya, labada nin oo codka laga haya la joogaan waa problem socda dadkaani.
Aniga midaan la yaaba sow xala u dhaarta xabadku garaacaya isagoo muud ku jira.
Agshayow, anigu midda aan la yaabanaa waxay tahay, moogtaa, ninku wuxuu yidhi haddii aanan gabadha waxeeda la siin codad iyo waxbaan ka shafayaa buu yidhi. Halkana Daahir Calasow wuxuu taagan yahaa wax ka bedeli karaa annagu un xilliga aan siino mooyaane, nobody wax ka bedelay malahan. So bon Xamaru marka halkaas.